Xildhibaan Guruuje oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay dhibsadeen shacabka Caynaba. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa raaligelin siiyey bulshada deegaanka Caynabo oo ceelal biyood ay xukuumaddu u hirgelisay, kadib markuu shir jaraa'id ku qabtay maalinimadii shalay xaruntaasi uu kaga hadlay deegaana ay ka jirto biyo la-aan baahsan, deegaanadaasi oo laga soo doortay xildhibaanka. Waxaanu xildhibaanku tusaale usoo qaatay deegaanka Caynabo oo xukuumaddu ka hirgelisay ceelal biyoodyo.
Degmada Caynabo, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha iyo fariin aan u dirayo dadweynaha beriga Hargeysa. Kow, degmada Caynabo oo ah degmo weyn oo muhiima oo ka mida waddanka Somaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribul, hadday noqon lahayd dhinaceeda koonfureed ilaa Habarheshay, hadday noqon lahayd dhinaceeda beri ilaa Oog iyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda galbeed ilaa Labida Gaatama, xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan war ka hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida hadalkaa u fahanteen ulama jeedin. Ujeeddadeedu wuxun bay ahayd inaan tilmaamo in aan sheego shaqadii u dambeysay ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee haddii aanay gaa dhibsateen, xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii ay arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahda aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara, inaan noqdo lana sixi karo. Ereygaa raalli buuxda ka ahaanaysaan. Waan ogahay inaad biyelaadihiin, mid iyo laba iyo saddexna idinkuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynaba, anigu xildhibaankeedii baan ahay, horena waxaan uga shaqeeyey in darajada C oo aanay u qalmin laga dallacsiiyo. Haddana waxaan ugu bushaareynaya inaan ka shaqayn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha insha Allahu dhammaan doonta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Wasiirka horumarinta biyahana waxaan leeyahay, wasiir, sida aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad ribeergareyn ku samaysay riigga biyaha ee Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadlay inaad markhaatii furtay, waayo riiggaas Soomaaliya qoday 30kii sannadood ee Somaliland jirtayba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 510-ka riig ee Somaliland qotay aan deegaanka beriga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadkaa aada u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba, kol haddaynu maanta isla qarsannahay inaan Somaliland wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hor taallaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad isu kala dhegeysata. Waxaan sheegay shalay 510-kaa riig inaan deegaanka beriga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu ribeergareeyey oo keliya riigga Badar Wanaag. In riigga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay loqoday adigaa ka markhaatiya. In ribeerka lagu sameeyey xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1995kii ay UNICEF ku samaysana adigaa ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Somaliland weligeed ka qodinna markhaati baad ka tahay, maadaama wasiirkaaga aanu sheegin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riigu ka qod, ama hay-adaha mucaawanooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajadadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaasi waa biyelaa yahay, wax riigana laguma qorin. Aniga iyo wasiirkuna waanu kusoo wada gaadhsiinay, maadaama aanaan isku khilaafsanayn in deegaankaa wax riiga laga qoday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer beriga Hargeysana waxaan leeyahay, in badan baa tiifiyada laydinka arkaa idinkoo ama nabadgelyada ka hadlaya ama muddo kordhin ka hadlaya ama xukuumadda ka hadlaya. Maanta laba qodob baan idin leeyahay, adeerayaal, raggaan isgaranayaan garanayo baa imika isa soo taaga saxaafadda oo dadkiina biyihiisa ka hadla oo sida baylahada looga hadlo dadweynaha sharafta le.
Dhanka kalena waxaa raaligelintaasi xildhibaanka ka aqbalay xildhibaano laga soo doortay deegaanka Caynabo. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan kala wadaagayaa oo aanu ka guddoonnay una mahadnaqaynaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje shalay toole hadalkii uu halkan ka jeediyey. Kol haddii uu maanta ka hadlay oo raaligelin ka bixiyey, anina waxa weeye waa aad baad mahadsantay baanu leenahay, waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadweynaha reer Caynaba, Ilahay markii waxaan u rajaynaynaa riigga Aan weli lagu guul riiggaa la geeyey ee biyaha macaan laga filayo, biyaha Ilaahay dhulka hoostiisa dhiga laga filayo inay macaadaan iyo in kale, inay macaanaadaan iyo in kale ay ku xidhan tahay, xagga Ilahay ku xidhan tahay. Laakiin dadaalkaa la sameeyey loo geeyey aawadeed waxaan rajeynaa in biyahaasina biyo la intifaacsado ay noqdaan. Annagu shacabka Somaliland oo dhan, ninka Sabawanaag jooga iyo ninka Cadaadley jooga, ninka Oodweyne jooga, waxaan leenahay biyuu baahan yahay, xaqa biyaha inuu helana waa waxa weeye waa waajib. Waxaan leenahay dhammaan ilaa Laasqoray, ilaa inta ka dhaxaysa waxaa weeye Saylac inta ka dhaxaysa ama Looyacaddo, waxaanu aaminsannahay marba sida loogu hela ha noqotee in waxa weye xaq isku mid oo biyood ay leeyihiin.
Yidhi siyaasigu waxa weeye inaanu dafirin, wuxuu yidhaahda waa inuu waxa weeye saxaa lana saxaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay raaligelinta iyo xaalmarintaa uu deegaankaa u jeediyeyna aad iyo aad baanu uga guddoomaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.